Xafiiska anigu aan hadda joogo xiriirka dadweynaha wey, waa public relationship oo madaxtooyada ah. Waa xafiis la curyaamiye wey, waa naafaysan yahay, paralysis wey. Sababtu wax kale maaha, shaqaale waa leeyahay, wuxuu leeyahay xafiis buu leeyahay, adeegiisu maxaa leeyahay keliya waxaa lagala diray ama xagga agaasinka maamulka madaxtooyada oo iyo agaasimayaashiisa problemku ha ahaado ama ha ahaado dowladda koreeto aan u soo jeedin in maxaa la yidhahdaa xiriir rasmi ah uu yimaado.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkii weli waxaa inoo socdaa dimuqraadiyadda Puntland. Adiga sharax kuma tahay adigu?
Haddana waa mahadsan tahay, mahadsan tahay saaxiib. Waxa weeye waa ku salaamayaa adiga iyo bahda telefishinka STM ba. Aniga Liibaan Jaamac waa nin dhalinyaro ah, oday ah, siyaasiyiinta Puntland ka mid ah, waddanka u soo shaqeeyey, haddeer ah agaasimaha xiriirka dadweynaha madaxtooyada Puntland. Waxa weeye iyadoo kooban waa saas wey.
Maasha Allah. Liibaan, mar haddaad joogtid madaxtooyada oo Puntland oo aad joogto qeybta xiriirka dadweynaha, dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland runtii tani intuu Saciid Cabdullahi Deni madaxweynaha ka noqday, isagaa ugu horeeyay runtii wax bilaaba doorashada, inkastoo looga horeeyey, laakiin taasi ma hirgelinoo sababo macnaha amni dartiis baa loo joojiyey waagii Faroole. Laakiin mar alaale markii hadeertaan uu qabsaday dadaalkii hawshii uu galay, waxaad moodaa maasha Allah in saddex degmo ay ka qabsoontay, inta kalena Allahu yaclam inay qabsoomi doonto. Dhowr su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka adigu Liibaana, maadaama aad ka ag dhowdahay madaxtooyadii, hadda madaxtooyadii baan ag fadhida. Liibaanow, dowladda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni intuu jiray maxaa u qabsoomay?
Waa mahadsan tahay Cabdullah. Waxa weye su-aashaas waa su-aal aada u guda weyn weeye. Dowladda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni muddadii ay jirtay oo hadda 4 sano ku dhow dhow, wax badan baa u qabsoomay. Waxyaabaha u qabsoomay waxaa ugu muhiimsan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha markii la yiraahdo, wadooyinka ama jidadka Puntland oo runtii aada u burbursanaa ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre cid ka dambaysa ayaan gacan saarin ama aan bala xasuusan, wax badan baa laga qabta. Oo maanta waxa weye waxaad og tahay waddada Garoowe ilaa Boosaaso isku xidha, hal meel oo laamiga laga degaya ama hal meel oo rafa ma jidho. Intii buundooyin ku jiray ama intii jajab jirtay oo dhanna waa la hagaajiyay. Dhaqaale aada u tiro badan baa ku baxay oo ah cashuurtii Puntland dadka reer Puntland laga qaado. Waddada Gaalkacyo iyo Garoowe iyadana meel fiican bay maraysaa. Dekeda Boosaaso oo weli culaysyo badan ka jiraan, iyadana dadaalo badan iyo waxa la geliyay waqti badan. Dhowaana insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan laga qaban doono. Dekeda Garacad iyadana saa la socoto dhowaan xariir jarkeeda uu furmaayo. Ha ahaato deked isku tashi ku dhismatay dad reer Puntland, laakiin mar walba dowladdu waxay la garab taagnayd adeegii dowladnimo iyo fududeyntii iyo wax walba oo looga baahnaa. Xagga ciidamada marka la yiraahdo iyo amniga Puntland, waa og tahay magaalooyinka, magaalada Gaalkacyo oo kaleeto waxaa jirta xilli galinka hore iyo galinka dambe iyo habeenkiiba dad muhiim ah oo eliita oo dadka reer Puntland macnaha leh lagu leyn jiray ama lagu diri jiray baa jiray. Alxamdulilah, waa og tahay shabakado badan oo isku xirnayo argagixiso in lasoo afjaray, in maxaa la yidhaha magaalada ay hadda nabad ku naaloonayso. Sidoo kaleeto magaalooyinka magaalada Boosaaso oo iyadana dalaal qorshaysan ay ka dhici jireen aad bay u yaraatay. Ciidamada Puntland oo heerarka kala duwan leh ama noocyada kala duwan leh aad baa loo tababaray, intaasoo dufcadood, intaasoo xeryo. Madaxweynuhu markii uu yimid tallaabooyinka horreeyay oo la qaaday, xeryo waaweyn oo ciidan baa la sameeyey, Abqaale iyo Xorgoble iyo maxaa la yidhahday kulli ah xeryo ciidamadu ay kasoo baxaan, Carmo iyo taas. Ciidamada dhismahooda, dayactirkooda, mushaharkooda oo joogto ah, waxaasoo dhan iyaduna waxqabad weyn oo runtii Puntland ay maantay aada ugu naalooto. Bixinta xaquuqaha iyo mushaharaadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada iyaduna waa wax weyn oo la joogteeyey ilaa iyo maanta, ilaa maanta madaxweynuhu shaqada la wareegay hal bil ama 2 bilood isku xigtaa ma ayan baaqan.
Ma hubtaa taa?
Ha, waa ka jirtaa. Haddeer labada bilood bishii ugu dambeysay maalin lawato baa loo diray ciidamada shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada. Marka markii laisku soo xooriyey waxyaabahaas oo dhan, Waa waxqabad weyn oo la qabtay.
Maasha Allah.
Maxaa marka lagu dul shaqaynayo oo caqabadahaas? Marka hadalkay haddii aan kusii socdo, caqabadaha lagu kor shaqaynayo oo waxaas waxqabada lagu kor qabtay waxaa caqabada aada u adag. Dowladdan waxay ahayd dowladdii ugu caqabadaha badnayd oo Puntland soo marta. Anuu ilaa Puntland ilaa 1998-ki xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maanta goobjoog baan ahaa. Ina waa ka shaqaynayay, ina waxba maxaa la yidhahdaa waa joogay. Caqabadaha ay la soo daristay waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka ahayd oo xilligaa jirtay oo dowladda Puntland aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, ula dagaalantay ama aada u dhibaataysay, isku day walba samaysay, yacni gaartay Puntland heer, maxaa la yidhahdaa, la isku dayo in amnigeeda iyo jiritaankeeda meesha laga saaro, laakiin ay ka burburi kari weyday dhanka soo jireennimadeeda iyo dowladdeeda oo, maxaa la yidhahdaa, qaangaar ahayd, iyo maxaa la dadka reer Puntland iyo dowladooda oo markaas, inkastoo ay jiraan dad tiro badan oo la khalday, laakiin inta eliitka ama inta macnaha leh ama inta fahmi ka dhex xilligaas waxa lala damacsan yahay iyo dowladdu isku dhinac bay ka taagnaayeen arrintaa. Wax walba mashaariica, wax walba horumarina, wax walba saxiixa dowladda federaalka ku xirnaa wuxuuna ku noqday caqabad waxa weeye idna hortaagan oo aan la dhaafi karin. Taas caqabad weyn bay ahayd. Dagaalo sokeeya oo loo kala oo gudaha ka dhacay, ciidamo Puntland isku horyimi iyagana islaayay waa jireen. Waxaa jiray, maxaa la yidhahdaa, coronavirus oo isaguna muxuu ahaa masiibo caalami ah oo dee adduunka oo dhan ka dhacday oo dhan walba saameysay nolosha bani aadanka. Waxaa jiray tiimam, ama haddii halkaa waxay dib ugu noqdo xilliga ololaha ama doorashada 2018-kii, 20 musharax baa sharaxnaa, Cabdullo. 20-kaa musharax mid walba tiim buu lahaa gooniga ku taxalluq ah. Markii musharaxiintii mid ka mida guulaystay, 19-kii musharax oo kaleeto iyo tiimamkoodii sidoodiiba waxay u noqdeen xisbiyo mucaarad oo aan sharci ahayn. 19 tiim oo Puntland, reer Puntland ah, oo musharaxiintooda ay hareen oo abaabulan oo mucaarad ah ayaa ka jira waddanka, oo qolo walba ama tiim walba musharaxoodii haray iyo weliba musharaxoodiiba ay aaminsan yihiin in, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddan iyo dowladdan jirta lala dagaalamo.
Liibaan Aw Jaamac, dowladda Puntland oo uu Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay, maxaa ka qaldamay?
Cabdullah, waxaa la yidhi fuleyxantii ma mooga. Dowladda waxyaaba ka khaldama waa jiraan. Dowladda waxyaaba ka khaldamaa waxaa ka mid ah, kow, waxa la qabanayo ama waxa aan hadda kuu sheegayo ama horumarka la sameynayo waddanka ka socda, dowladdu ma ayan laha capacity ama jibaarad ama awood ay ugu soo gudbiso bulshada oo kula wadaagto. Hay'ad walba oo shaqo qabanaysa ama horumar ka shaqaynaysa, iyada iyo xafiiskeeda uun ayaa og xogta iyo waxay qabanayaan. Ma jirto bulshada qaab loogu baahiyo ama loogu sheego ama loogu sharxo, wasaarad ha ahaato, hay'ad madax bannaan ha ahaato. Dadkii reer Puntland lalama wadaago, lagamana dhaadhiciyo, lagamana gado afkaarta dowladda dhowr sababoodba. Madaxweynuhu waa dadaalaa isagu, waxa weeye wixii qabyo ah iyo wixii qabsoominba waa sheegaa, wixii tabartiisa energy fara badan iyo waqti fara badan Puntland wuu geliyaa. Inuu legacy ka tago oo Puntland maanta magac uga tago nin rabo weeye oo, maxaa la yidhahdaa, aan ahayn yani usoo shaqo tagay ama bahalki. Laakiin inta ka hoose madaxweynaha marka laga yimaado, dhammaantood, aniguba aan isku daro, ma jirto cid, maxaa la yidhaha, maanta waxaasaa la qabtay ama dowladda aragtideeda jihayn ka dheh ama ummadda u sheegi karta. Xafiiska anigu aan hadda joogo xiriirka dadweynaha wey, waa public relationship oo madaxtooyada ah. Waa xafiis la curyaamiye wey, waa naafaysan yahay, paralysis wey. Sababtu wax kale maaha, shaqaale waa leeyahay, wuxuu leeyahay xafiis buu leeyahay, adeegiisu, maxaa la yidhahdaa, keliya waxaa lagala diray ama xagga agaasinka maamulka madaxtooyada oo iyo agaasimayaashiisa problemku ha ahaado ama ha ahaado dowladda koreeto aan usoo jeedin in, maxaa la yidhahdaa, xiriir rasmi ah uu yimaado ah in ummadda reer Puntland ama dadka reer Puntland deegaan walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba la tago, baahiyahoodana lasoo ogaado oo laga soo qaado, wixii la qabtay oo waxqabada loo wadona loo sheego. Taasi waxay ka socon weyday agaasinka guud oo madaxtooyada iyo tiimamka, maxaa leedahay, ama agaasimaha maamulka markaas jooga ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, ayay ka gudbi weyday.
Agaasimkaas marka ma joogaa mise waa la bedelay marka?
Waa uu jooga hadda oo agaasin horetoo joogay, nin oday aha, wax badan aan isla soo dhaweynay waa uu jira, laakiin isagu waa ka tegay shaqada. Agaasinka hadda joogana dhalinyaro ah, diaspora ah, maxaa la yidhahdaa, Dadka waxaaba laga yaabaa oo dhowrda ama 10 oday asaasayaasha Puntland oo deerka madaxtooyada taagan inuu kuweydiyo yirahdo qofkaan qofkee ahaa ama kankee way abuu moogta isaga ruuxiisa. Marka waa saaxiibkii, maraba inaan ku dheeraado, laakiin yani capacity uu ku fahmi karo Puntland iyo baahiyaheeda iyo madaxtooyada State House heerka ay gaarsan tahay iyo xiriirkeeda dadweynaha maaha nin leh.
Dhibka jira waxay tahay marka, Liibaano, qurba joog, anigu qurba joog baan ka mid ahay, laakiinse dalkana waa joogaa, qurbahana mar hore ay ugu dambeysay.
Saas.
Carruurteeda xagga ku wada dhasheen anigu.
Maasha Allah.
Laakiin halkana u badanahay haddeer.
Waa saas.
15-ka sano ugu dambeeyey waa la qabsaday waddankii, alxamdulilah. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay qof qurba joog baa imanaya, meel baa loo magacaabayaa, isagoon systemkii ama dadkii ama shuruucdii ama qabaa'iladii ama wixii uusan baran. Conflict baa ka imanaya meeshii marka isku imaad, macnaha isku hor imaad.
Waa saas.
Isagoo ay wanaagsanayd macnaha inuu marka horeba samaysto dadkii kaga soo horeeyay waddanka si uu talo u weydiiyo, uu garbo ka dhigto. Marka dhibaatada ugu weyn horta fashilka anigu saasaan u arkaa, ama ha ahaado wasiir ama ha ahaado agaasime.
Waa saas.
Macnaha waxaad arkaysaa qof dibadda muddo isaga maqnaa wuu imanayaa, meel baa loo magacaabayaa. Qofkii iyo waxaa isku dhacaya shaqaalihii ama waxaa isku dhacaya macnaha waxyaala saasa keenaysa.
Xog La-aantiisa baana sabab u ah.
U ah. Marka taas waxay u baahan yihiin insha Allahu tacaala tala badan in laga siiyo.
Waa saas.
Iyagana tala la siiyo, madaxweynahana tala laga siiyo taa hadduu Ilaahay idmo. Aan usoo noqdo madaxweyne Deni. Deni intuu kasoo noqday doorashooyinkii Muqdisho oo looga soo guulaystay, galku seefta kala baxay. Awal qaabilaadiisii dadka way adkayd. Hadda maadaama uu galayo doorasho, waddankii bilaabay qof iyo cod oo macnaha uu hamigiisii uu rabo inuu ka dhabeeyo, ma soo dabcay oo dadkii ma qaabilayaa macnaha oo ma kala hadlayaa wixii, mise sidii buu albaabkiisa u xiran yahay?
Cabdallah, horta madaxweynaha isagu mar walba dee dadka way sarkaayeen oo qaab walba ha isu arkeen, ama direct xiriir toosa hala yeesho ama xildhibaano iyo maxaa leedahay qofka meelo kaleeto ha soo maro, laakiin de kolba ma aragti aynu mar walba dadka way sarkaayeen, inkastoo 100% la oran karo sidii la rabay Cilaaqaadka madaxweynaha iyo dadka isaragoodu ma ahayn markii horeeto.
Maaha.
Inta badanna dadkeenu madaxweynaha keliya macnaha dhaliisha maleh, dadkuna waxa weeye markay u yimaadaan qofka mas-uulka ah ama qofka xafiiska jooga, waxa ay ka hadlaan inta badan waa laba arrimood: waa baahi shakhsiyadeed oo ah ama dhaqaale ama waxa ku taxalluqda, ama baahi xileed waaye. Marka maadaama ay yaryihiin dadka talo ama talo soo dhiibanaya ama talo soo jeedinaya ama maxaa leeyahay ajenda weyn oo masiiriha madax kala hadlaya, qofka mas-uulka ah wuxuu ka niyad jabayaa inuu albaabkiisu furnaado oo ilaa intee qof ii fadhida, intaasoo qof ay fadhida, hay mid mid igu soo daayay. Qofku wuxuu ku khasbanaanayaa sometimes inuu qofku u baahdo yidhahdo hebel hala igu yeero ama hebel uu yeemo.
Suu ka ogaanaya madaxweynaha marka qofka wanaagsan oo talada siinaya iyo qofka kale?
Wuxuu ka tusaale qaadanaya Wuxuu ka tusaale qaadanayaa intii horeeto uu timi ama dadka horeeto ay sarkeen, waxyaabahay ay ka hadleen buu ka tusaale qaadanaya.
Channel ma samaystay?
Laakiin dadka laga baaqanayo waxaa ku jira dad badan oo iyaguna muhiim ah ama talooyin haya baa ku jira, oo taa ruuxeed waa runta, waa jiri kadhaa inay ku jiraan moogta. Almuhim, aragtida hadda madaxweynaha iyo xiriirkiisa iyo dadka siduu ula hadlayo, siduu ula kulmo iyo de kolbaa waxaa la qofkii qoobka isku dhifta isagaa u dhutiya. Qof walba cilaaqaadka isagii bulshadiisa mas-uul walba ka dhexeeya inta uu leegyahay ayaa rabitaanka isagii dadweynuhu leegyahay. Kulama qofka mas-uulka ahi bulshadiisu ayan isragna oo kala qoqoban yihiin, de waa loo kala sheekeynaya, waa loo kala warxumaynaya, maxaa la yidhahdaa, taageeradii iyo saaminaadii oo dhan baa meesha ka baxaysa. Ma garata, Cabdullow? Waa meesha hadda ka lahaa dowladdu fursad uma hesho inay wixii ay qabatay ummadda u sheegto. Taa beddelkeeda waxaa jira rag badan oo kaleeto ama siyaasiyiin ama mucaarad oo fadhi kudirada fadhiya, telefishinada fadhiya, oo waxaa la qabtay waxay u bedeli karaan waxaan waxba ka jirin. Ummaddu inay qaadato wixii loo sheegayna, haddii dowladdu wax u sheegtay wixii loo qabtay iyo waxa loo socdo loo sheegi waayo, dadku waxay ku khasban yihiin, cidla dhici maayeen. Dadkan waa bulsho jahayn bay u baahan yihiin, warkii kaleeto suuqa yaallay bay qaadanayaan.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Talo marka maxaa talo usoo jeedinaysaa shacabka Puntland, maadaama doorasho iyo macnaha insha Allahu tacaala loo dareeri doono ama la iclaamiyey? Taladaada loo baahan yahay. Xukuumaddana tale maxaad siinaysaa? Guddiga doorashada maxaad tala siinaysaa? Ururada maxaad tala siinaysaa insha Allahu tacaala?
Cabdulla, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Barnaamijkan horta dimuqraadiyadda qof iyo cod la yidhaahdo, anigu waxaan ka mid ahaa dadka reer Puntland oo aaminsan ama u ololeeya ilaa xilligii Faroole.
Ilamaa iyo intii ka dambeysay dowladda Cabdiweli iyadu iskuma ayan dayin, laakiin mar walba waxaanu ahay dadkii lahaa war barnaamijkan xilli hore hala bilaabo. Wali guddi baa magacawnaa, laakiin guddigaasi maxaa la lagama shaqaysiin. Waliba nin oday ahoo xubno muhiima baa ku jira oo tiro badan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilli ku habboon ayuu bilaabay barnaamijkan. Saddex degmo baa laga qabtay. Saddexdaa degmo anu degmo ka Qardho baan markaas joogay oo ka shaqaynayay. Yacni dadka reer Puntland waxay u diyaarsan yihiin, Cabdullah, barnaamijkan qof iyo cod 100% bay u diyaarsan yihiin.
Maasha Allah.
Inay u soo jeedaan, saf u galaan, qorax u istaagaan, codkooda dhiibtaan. Dadka reer Puntland maanta xataa mid wacyigelin badan u baahan maaha, waa waxay u diyaarsan yihiin. Sababtoo ah geedka miruhu markii ay bislaadaan oo bisay dhaafaan, iyagoo aan lasoo goyn buu soo dhaca, luhu kusoo dhacaa. Dadkan 25 sano bay dowlad leeyihiin. 25-kaa sano axdigoodii dastuurka 98-ka la asaasay Puntland ugu horreeya waxaa ku qornaa in doorashada ugu horreysa lagu galo, doorashada Cabdullaahi Yusuf lagu doortay oo ergada ahayd, doorashada ku xigta in qof iyo cod lagu doorto. Ilaa maanta sugaayeen, waa bisay laafeen. Marka waa u diyaarsan yihiin. Saddexdaa degmo oo laga qabtay, yani waa aragtay dukumentiyo badan iyo xogo badan oo laga sameeyey, dadku qaabka uga qayb qaateen barnaamijkan. Afar qoloba baa maxaa la yidhahdaa shareholderska ah ama daneeyaalka ah ama sheerlayaalka ah. Waa kow, civil society iyo bulshada rayidka ah horta reer Puntland, number one. Number two, ururada siyaasadda, dowladda iyo beesha caalamka. Intiiba hadda afartuba waa diyaar. Ururada siyaasadda waa inoo dhisan yihiin. Sagaal urur siyaasadeed baa jira oo shuruudihii buuxiyey oo doorashooyinka ka qayb qaatay golayaasha deegaanka. Waxna xubna ha heleen, ha soo baxeen gola deegaan, waxna gola deegaan ha waayeen, laakiin weli waxa weye 30 iyo 40 ku dhowaa degmo baa dhiman Puntland. Afarta qoloba waa diyaarsan yihiin. Marka dowladduna waa adiga ujeedaho, maxaa la yidhahdaa, adeeg walba iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waa la dardargeliyo. Runtii shaqsi aan isleeyahay aad buu ugu habboon yahay arrimahana, faham fiican ka haysta ayaa loo dhiibay. Ururada siyaasaddu waa diyaar, beesha caalamku waa diyaar, bulshadana inay ka qayb qaadato waa diyaar. Afartaas marka markii ay diyaar yihiin, ma jirto sabab looga labalabayo ama looga baaqan karo ama loo oran karo hala dibdhigo ama hala diido ama bahalki. Waa laga yaabaa inay jiraan siyaasiyiinta qaybtooda oo aaminsan in nidaamkan, maxaa la yidhahdaa, masaalix badan ayaan ugu jirin, laakiin masaalixda reer Puntland ayaa ka weyn masaalixda shakhsiga ah. Haddii marka doorashadan golayaasha deegaanka waqtiga hadda dowladdan aan ka tirsanahay u dhiman oo 37 degmo lasoo gudbiyey, guddiga doorashada lagu wareejiyey, lagu qabanayo oo maxaa la yidhahdaa inta aan kuu sheegana diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, sabab loo diido iyo shuruud loo diido midna ma jirto. Way jirtaa tuhumo iyo shakaakiyaad dadkii la geliyey oo yani loo bahalageliyay nidaamka kan. Taasna waxa sabab u ah waxa aada u hooseeya wacyigelintii iyo fahamsiintii bulshada waxaa kan faa'iidada u leedahay iyo in la taageero, in laga wada qayb qaato. Anigoo raba qof iyo cod inaan ka qayb qaato, tusaale ahaan, faham badanna aan ka haysan, laakiin codkayga inaan maanta dhiibto raba, markii aan hal idaacad keliya ka maqlayo ama hal dhinac ka maqlayo in la leeyahay kudarsi baa la wadaa, cid gaara loogu danaynaya, masaalixu kuma jiro, horumar kuma jiro, dabcan aniga wixii dib baan uga guranaya. Waxaa isleeyahay waxa dhibaato hadduu horseedayo faraha ka laabo. Laakiin markii aan haysto guddi doorasho oo wacyigelintooda iyo tiimam abaabulan haysta oo deegaan walba tegayo oo wixii dadka u sharaxayo, markii aan haysto dowlad fududaynaysa adeegii iyo wixii o dhan, iyadoo ruuxeedu hayado madax bannaan oo guddiga doorashada ka madax bannaan oo wacyigelina samaystay, markii aan arko, maxaa la yidhahday, faham fiican aan ka helo faa'iidada laga helaya nidaamkan, waxaan ku khasbanaya qofku inuu ka qayb qaato ku khasbanaanaya. Laakiin qofka hal dhinac haddii wax ka maqlo ama hal wax loogu sheegayo, waxaa arki doontaa, Cabdullo, berri iyada oo dadku ay leeyihiin nidaamkan ma rabne, doorasho maxaa la yidhahdaa qof iyo coda looma baahno, oo golayaasha deegaanka baaba loo bahalagelinaya. Waxaan rabaa, waxaa xusud mudan, guddiga maanta u dhisan Puntland ee TPEC, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, golayaasha deegaanka ku egyahay. Golo deegaan markii uu soo sameeyo Puntland, golaha deegaan kasoo dhiso, saddex xisbi ay soo baxaan oo sagaalka urur ay soo kala haraan, mandatekiisa waa dhammaaday guddigaas. Guddi dambeeto oo waxaa imaan doonaa ee ka yimaada maca saddexda xisbi oo soo baxay ay qayb ku leeyihiin oo qabta doorashadii xildhibaanada iyo tii madaxweynaha qabta. Marka dadkiiba hadda waxaa loogu sharaxayaa doorashadan waa la boobaya, waa bahalkii weye, yani golo deegaanba waa laga kaxeeyey meel kaleeto, waa dadkii faham ah baa loo tusay. Dowladduna fursad uma helin ummadda ugu sheegi karto oo ay tiraahdo saaniya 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 waxu jiraan. Marka waxaan taladaada, su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo, waxaan dadka shacabka reer Puntland kula talinayaa.
Barnaamijkaas doorashada qof iyo cod in laga qayb qaato, lasoo dhaweeyo, la taageero golayaasha deegaanka iyo degmo walba Puntland iyo weliba 37 degmo hadeer dhiman oo process ku jira, in si buuxdo 100% barnaamijka loo taageero, laga qayb qaato. Guddiga doorashada iyagana waxaan kula talinayaa inay tiimamkooda wacyigelinta iyo abaabulkooda iyo ay ka shaqeeyaanin. Dowladda dabcan haddee waa waxa weeye waa ka mid ahay oo waxaana laga rabaa in, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo ku xiran adeegan, maxaa la yidhahdaa, qof iyo cod sida Puntland uga hirgeli lahaa in laga shaqeeyo. Laakiin waxaa la midada daabkeeda qofkii hayaba taladuna ka go'daay. Tiimamkan ooga sii dhow ama, maxaa la yidhahdaa, talada waddanku ay ka go'do, waxaa laga rabaa wacyigelinta inay sameeyaan, inay abuuraan environment iyo jawi dadku ay kaga qayb qaadan karaan doorashada qof iyo cod iyagoo aaminsan oo raalli ka ah. Marka inahaasaan oran lahaa.
Liibaan oo jaamacad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka aynu ku jirno waa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay dimuqraadiyadda, doorashooyinka qof iyo cod. Insha Allahu tacaala wuxuu inoo noqon doonaa barnaamij taxano ah hadduu Ilaahay idmo, taasoo aynu ku boorinayno dadka inay nagala soo qayb galaan hadduu Ilaahay idmo. Ilaa iyo hadda waxaan waayey marka muddo 3 casho baan waxaan raadinayey qof ka soo horjeeda doorashada. Inta aan arkay macnaha waa dad diyaar u ah doorashadii. Marka haddii aad haysaan qof ka soo horjeeda, ha soo fariisto insha Allahu tacaala. Waxaa soo dhinac fariisanaya insha Allahu tacaala qof kale hadduu Ilaahay idmo. Doodadiina saasay nagu noqonaysaa. Waa Cabdalla Cadde, STN, Garowe.